Ciidamada Puntland oo waxa weeye qaybo Hillaac qaybtiisa labaad oo Calmiskaad ka howlgalay waa guulaysteen. Hadda waa kuwa nimankii eydii, waa kuwa halkaa taltaal.
Qanimadoodina waa kuwa.
Ciiddaan leenahay, diintaan leenahay, wax kastaan leenahay.
Maaragta wixii dhulkii aan ka ceyrsanay.
Kala xidhiidhahay waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidamada militariga dalka Eritrea ayaa laba jaha ka soo galay dalka Etoobiya. Warbaahinta deegaanka Canfarta ayaa baahisay inay ciidanka Eritrea ee hubka culus wata ay ugu yaraan 120 kilomitir dhul ku dhan oo dalkaasi Etoobiya ah inay qabsadeen, iyadoo xiisada labada dagaal ay cirka isku sii shareerayso, Addis Ababana ay diyaarinayso gebi ahaanba jawaabtii ay ka bixin lahayd. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa sheegay Etoobiya rasaasta ay samaysatay inay waxyaabo waaweyn ay ka kabi doonto, Itoobiyana ay ka raysan doonto gebi ahaanba dhibaatadii ay ku qabtay inay rasaas ka soo iibsatay dalka dibadiisa. Birhanu Jula ayaa sheegay markay rasaasta soo iibsanayaan inay marmarka qaar la odhanayay gebi ahaanba 3 bilood kadib, sanad kadib ayaa arrintaasi nili ogolaan karaa, dagaal adoo ku jirana oo laga yaabo xabaddu inay kaa go-an tahayna adan waxba qaban karin, sanad kadibna dib lagu ballamiyey. Hase yeeshee Etoobiya inay hadda, wuxuu yidhi, ay rasaastaasi ayadu samaynaysa ay ka dhigan tahay inay ciidamadoodu ay gulo waaweyn gaari doonaan, Itoobiyana ay noqon doonto, buu yidhi, midda qaaradda Afrika ugu laxaadka weyn. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab culus siiyey guddoomiyaha ururka ONLF, ninka lagu magacaabo Maadey. Maadey oo dhowaan VOA da waraysi siiyey ayaa sheegay inay Etoobiya heshiiskii ay la galeen ay gebi ahaanba ay ka baxday, tallaabada xigta ay qaadi doonaan ay noqon doonaan mid ay shacabkooda kala tashadaan. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ONLF ay kursi raayis tahay, heshiiskuna uun kursi ku jirin, inay ONLF kursiga qaadato, ONLFna ay doonaysa inay deegaanka qabsato, midaana aan marnana lagu heshiinaynin. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay wax wadahadal ah oo dowladda deegaanka Soomaalidu diidan tahay inuuna jirin, hase yeeshee wadahadalkaasi ka dhici karo keliyaha gudaha deegaanka iyo Addis Ababa oo caasimada ah dalkaasi Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Cadaani Hiirmooge ayaa sheegay inay war weyn ay soo wadaan, dhowaana Dhakafaar ay ka dhici doonto, isagoo Cadaani sheegay inay ururku ay yeelanayaan la tashiyo waaweyn oo ahaa bulshada iyo taageerayaashooda noocyada kala duwan ee caalamka adduunka ku kala firirsan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xoogaga argagixisada iyo weli dagaallo culusi ku dhex maraya gobolada dhexe dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo saartay digniino waaweyn oo ka dhan aha gebi ahaanba xoogaga sida weyn u taageera nimanka ka dhurda dhurdeeyay waa gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dalkaasi Etoobiya. Ciidamada dalkaasi Eritrea ee militariga ah ayaa la sheegayaa, xogtu sida ay nagu soo gaadhay, inay gudaha usoo galeen dalka Etoobiya, jahooyin badanna ay kasoo galeen. Ugu yaraan waxaa la sheegay laba deegaan oo kalea, deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray, inay kasoo galeen. Ciidamada waxaa la sheegay dabaabaadka culus inay sitaan. Sidoo kale waxaa la sheegay Eritrea inay lidka diyaaradaha ay keentay xadka dalka Etoobiya ay la wadaagtay Eritrea. Waxaana laleeyahay xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay oo marba marka ka dambeysa xaaladdu way kasii daraysaa. Addis Ababana diyaargarow weyn ayaa ka jira. Saraakiil Canfari ayaa sheegay 120 kilomitr dhulka ay Eritreyaanku qabsadeen inuu ku dhow yahay, ayna halkaasi ay dhufayse waaweyn ka samaysteen. Dowladda Itoobiyana ayna weli jawaab bixin, laakiin laga baqayo saacad kasta inuu gacan qaad yimaado. Marka arrintan ma la dhihi karaa dagaalkii la saadaalinayay durbo xawaarihiisu ku socdaa?
Shida waa mahadsan tahay. Waa run, horta Eritrea ee dhulka Etoobiya gudaha ay u gashay, laakiin Itoobiyaanku ma diyaarsan yihiin arrintaas? Ma la socdaan? Su-aalo la isweydiina waay, sababtoo ah Itoobiyaanku ma diyaarsano, lamana socdaan waxyaabaha meesha ka socdo, xuduudkana ma joogaan sida aan aniga isleeyahay. Sababta waxay tahay Eritrea 120 kilomitr inay gudaha usoo gasho waxay ka dhigan tahay dee in aysan ciidamo Etoobiyaana difaac ku jiro, dagaal u diyaar garaysan inaysan meesha joogin. Marka halisay keeni kartaa. Itoobiyaankuna cabsi weyn ay dareemayaan. Tigreegana ka hadla mar hore sheegay in halkaasi cabsi weyn ka jirto, dagaalka Eritrea soo qaadaysan uu yahay mid weyn, saacad kastana dagaalka uu sii weynaan kara ama qarxi karo. Dee mar haddii 120 kilomitr gudaha loo gala Etoobiya, inaysan waxba isku hayn oo ujeedaa diyaaradaan sameyna, hubaan sameyna, kanaan yeelnay, waxaana ka boodnay ku hayaan, wixii dhan waxba kama jiraan waaye. Ayagaa marka hadda gacan kugan badan. Marka horena laba gobolaa laga haystay.
Haddana waxaa lagu darsaday dee in 120 kilomitr gudaha loo soo galay oo dhulka Etoobiya ah. Marka yaa wax isku hayo oo annagana la hadli kara waay meesha wax yaalo. Etoobiya tabar ma haysaan, annaga ma noo imaan kartaan laleeyahay, mana imaan karaan, mana weerari karaan. Marka Etoobiya saasaa looga adkaada marba haddii dhulkooda loo galay.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Dadku waxay leeyihiin labay u kala fiirinayaan. Mid waxay leeyihiin waa Etoobiya oo rabta tallaabada ay qaado ama jawaabta ay ka bixiso inay mid ay Casab ay ku nasataa, oo dee Etoobiya sidaan ogsoonnahay 60 sano ugu dambaysa hub badan bay gadanaysay, warshadaheedii bay dib u cusboonaysay, dib waxay usoo casriyeeyeen gaadiidka ka burburay oo dhan, rasaas bay soo saareen ay leeyihin adduunkan u beecgeynaya oo gaadiidka naga dagaal ku jira rasaas ma waayi karo, oo dee hubka noocyadiisa kala duwan oo dhan baan rasaasta haysanaa, isku filaansho ayaan gaadhnay bay leeyihiin, oo guulo waaweyn ayaan dhankaasi ka gaadhnay. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Eritrea qorshaheeda dagaal waa mid ah inay Etoobiya ku burburiso oo ilaa Addis Ababa ay ku gaadho ama Itoobiyaba ay kala dirto, ayadana qorshaha iyaduna watato waa midaasi. Marka ma la dhihi kara laba awoodood oon is ogeyn ayaa meesha isku hardiyi doona?
Ha, saasay noqonaysaa, sababtoo waa run, Eritrea way doonaysaa in Etoobiya la burburiyo. Afwarkan hore u sheegay 120-ka milyan inaan 12 wadan ka dhignaa doonayna u dhah, si ay u daciifaan oo u tabardarayaan. Annagu ma adkeysan karno in 120 milyan intay darsina la tahay, annagu ma hoyin doono, ayuu yidhi. Haddana dee badoodii dhulkoodii loo socdaa. Welcome to Casaba meel kasta lagu qoray, baraha bulshada la iskula wadaagaya qariidadii iyo iridda laga galo oo ay ku qoran tahay "Welcome to Casab Ethiopia" ku qoran tahay, taasoo marka qalqal iyo welwel ku beertay Afwerki. Ciidamo fara badan, saanad military oo casriya, diyaarado maxaa la yidhaha Masar ay siisaa jiraan oo loo yaqaano lidka diyaaradaha, qalab casri baabuurta laga dhex tuuro. War xaalad halisa ayay ku jirtaa maxaa la yidhaha Ethiopia. Go'doon ayayna hadda dareemaysaa, maadaama Eritreanku marba mar ka dambeysa gudaha Ethiopia ay soo galayaan. Marka Abiy Axmed waxna iskama celi karo, afkeenu ka hadlana waa la yaqaanaa. Burhanu Julan tabar lahayn, Abiy Axmed oo tabar lahayn, xaaladooda meel xun ay maraysa Ethiopia. Kala cabsi iyo kala qax iyo barakac ka socdo xuduudaha dalka Ethiopia ayaa sii kordhayo. Canfartana way dareentay already, hadda baash way soo gaartay, waatan hadda qaxay soo leedahay, xaaladda waa nagu adag tahay. Marka Ethiopia waxaan u malaynaa in cagta la marin doono mar dhowna Casmaro markaasi ay tegi doonto magaalada Addis Ababa madaxdeeda.
Oo Eritrea Addis Ababa tegi doonta?
Eritrea Addis Ababa tegina dhe, meel kale break kuma qabanayno.
Say ku tegi karaan hadday 120-kii milyan oo ayna Itoobiyaan kale la soconin oo dhahayo xukunkan la wareegay dalkan xasilinayna, Eritrean keliya may gudaha geli karaan ilaa 120-ka milyan la dagaalamaysa?
Eritreanka Abisiniinta la socda. Abisiniinta waxay rabaan in Abiy Axmed meesha ka tuuraan. Mar haddii Abisiniinta iyo Eritreans la socda meesha ay tagaanna, Abisiniinta waa meeqa milyan? Waa 54 milyan. Waa Abisiniinta 4 milyan oo Eritrean ku dar waa 58 milyan. Nimankan kale maxaa la yidhahda Oromada waa meeqa? Waa 50 milyan. Marka 50 milyan oo Oromo ah waxaa ku filan 1 milyan oo waxaa ku filan Eritrean ah. Soo ma ogid saas? Tabar ay leeyihiin ma lahan, wax iskama celin karaan. Baasha markay isku dhacdo way qaxayaan. Marka anisaan isleeyahay Abisiniinta iyo Eritrea isla socdo lama hor istaagi karo. Addis Ababa intuu ka qudbeeyo ninka la yidhaahdo Afwerki oo kadibna dhihi doona kusoo fadhiista madaxtinimada Abisiniinta, weliba Tigraga ku fadhiisan doona, se aniga aaminsanahay oo xaaladdu meesha u socoto Debretsion Gebremichael ama ninkii kale odaga ahaa isagana Getachew Reda midkood ayaa madax laga dhigi doonaa. Abiy Axmed halkaas ku dhuuman doonaa, wadamada darisku iska dhiibi doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Eegoni. Daawadayaal, sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa sheegay inay Etoobiya guulo waaweyn ay gaadhay oo ah dhanka rasaasta. Warshada rasaastan samaysay oo dhowaan uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed xadhigga ka jaray, oo lana sheegay inay tahay rasaas ka badan dalka Etoobiya isticmaalkeeda, adduunka kalena loo bixgeyn doono, ayuu sheegay waxyaabaha caqabada leh ee Etoobiya ay ka badbaaday uu yahay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay adoo dagaal ku jira ayaad rasaas codsanaysaa inaad wax gadato. Markii aad dalabkaasi aad dirsato waxaa lagu dhihi buu yidhi 3 bilood kadib ayaa arrintaasi ka wada hadli karaa. 3 bilood kadib ayay waddadaasi inay furantahay ama ogolaansho saxiix. Muxuu yidhi process dheer ayaa lasoo maraa yidhi, caqabado badan ayay wadataa. Dowlad ma jirta buu yidhi, maanta dagaal baan ku jiraa, berri wixii maanta waxaan ku heshiinay iid hadda saacadan ii daabul kaa yeelaysa ma jiro, adduunkuna saxiix iyo waxyaabo badan ku jiraa. Marka wuxuu yidhi dowlad aan warshad ay hub soo saarta aan lahayn waa dal aan jirin, ayuu ka soo qaaday Birhanu Jula. Bal Gooni ayaan weydiinay. Gooni wuxuu yidhi mar haddaadan lahayn warshad hub iyo rasaas samaysa, dal aan jirin baad la macno tahay. Tusaalahaan wuxuu yidhi adoo dagaalka ku jira hadday rasaas la damco in la dalbo, waxaa la dhihi buu yidhi heshiiskaasi wuxuu dhaqan geli 3 bilood kadib, sanad kadib. Dee dagaal baa ku jirtaa, sanad iyo 3 bilood kadib wax la dalbaya adigu wax macnaa kuma keenaysa buu yidhi. Guul iyo guuldarraba labada markaa waad filan kartaa buu yidhi. Marka Birhanu wuxuu leeyahy dalku hadduuna warshad wax soo saarta lahayn oo dhanka hubka, dal laguma tilmaami karo. Horey maanta umaan dal noqonay buu leeyahay, oon cadowga naga iska celin karaa buu leeyahay Birhanu Jula. Seed u aragtaa?
Horta Birhanu Jula waxaa leedahay horta dadku way la yaabayaan. Oromo maanta ku faanaysa hub iyo warshad ayaa dadku adduunka la yaabi doonaan. Sidaa hadda muuqato, Birhanu Jula haddii millions hub loo keeno iyo boqolaal warshadood haddii laga furo gudaha dalka Etoobiya, dadka ku dagaalami laha u baahan tahay.
Raxweyntu waxay tirahdaa af waa koo meelika ame, af waa kana maxaa lagu cunaa. Taasoo marka uu meesha ku hayaa ninka la yidhaahdo Birhanu Jula. Hub waa la hayaa, Etoobiya waa heesaaye, yaa ku dagaalamaya? 50-ka milyan oo Oromada ah iyaga wadamada dariska intay galeen inta majaro ka noqdeen. Haddaad tagtid South Sudan, haddaad tagtid maxaa la yidhaha Kenya, haddaad tagtid Uganda, nimankaana timajaro ka eh. Puntland haddaad tagtid timajarayaal waay. Waa dad dhan oo 50 milyan oo timaha inay jiraan bis u nool waay. Goorma marka yaa u dagaalamaya, yaa dalka u xoreynaya, yaa difaac u galaya, maxaa yaa wax u qabanaya? Markaan saan is leeyahay Oromo injirey tabar ma lahan. Hub haddii dhinacyada laga dhigana waa laga furan doonaa, ama Tigreya furan doonto, ama Amxaara furan doonto, ama waxaa furan doona nimanka Eritriyaanka. Taasaa aan arki doontaa taariikhda dhow hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab culus siiyey guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, sheegayna gebi ahaanba guddoomiyuhu waxa uu ka hadlayay inuun meesha olin, dowladda deegaanka Soomaaliduna wax wada hadal ah oy la gelaysay ururka ONLF oo Nairobi ka dhacayay inuu jirin, shakhsiyaadkii joogay magaalada Nairobi ama tegeyna ay arrimo kale oo dowladda deegaanka Soomaalida shaqooyinka ay u hayaan qaybo ka mid ah inay hayeen. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna diidanin wax wada hadal ah oo lala galo ururka ONLF, laakiin uu sheegay wadahadalkaasi inuu ka dhici karo oo keliya magaalada Jigjiga iyo caasimada dalkaasi Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay heshiiskii ururka ONLF lala galay mid aan ahayn inay la yimaadeen oo jeebkooda ka samaysteen. Wasiirka ayaa sheegay ONLF heshiiskii lala galay inuu in xabadana la joojiyo, dadkana laga dhexalgamo oo barnaamij siyaasadeed oo dalkao dhan loo dhan yahay in la wada yeesho. Hase yeeshee ONLF uu sheegay inay kaalinta ka booday ay ku kala ay samaysto oo ah in iyadu ay xilka iyo deegaankaba ay la wareegto, midaana uu sheegay inayn mid heshiiska kamid ahayn iyadu ay gebi ahaanba la timid. Ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayayna ka dhex toolan tahay, iyadoo ururka ONLF Cadaani Hirmow asna saacado ka hor hadlay uu sheegay in gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqi doonaan uu noqon doono mid ay dhakafaar ka dhici doonto, hooyay aabahay maarata ay ka dhici doonto, qorshayaal waaweynna ay diyaarinayaan. Meesha dowladdu ay leedahay dal dibaddii laguma shiray Jigjigeyskan, haddaad wax qabtaan xubno muhiim ah oonu inimateli karana meeshan aya joog, kuwan baana inimatelaya yeleen oo waa kuwii ururka ONLF gebi ahaanba ka go'ay ama ka fallaagoobay kuna biray xisbiga talada haya BB. Bal saaxiibkii Gooni oo labada qoraal iyo labada hadalba iyo waraysigii Maadey uu VOA da siiyey iyo afhayeenka oo asna isla VOA daasi ka jawaabay oo wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo halka xaalku uu marayay hadalka Cadaani. Bal Gooni, hawsha baraka mala laleeya oo dad baba xataa waxaan arkaya taageerayaasha ururka ONLF oo commentiga usoo galay afhayeenka markuu hadlayay warbaahintii waraysiga siinayay, dhammaan ay leeyihiin FIFA ONLF annagaa garab taagay. Waxaad moodaa ONLF weli taageeradeeda inaysan dhimin hal qof oo dhahaya war heshiiskiina waad ku qaldanteen, waxna gacan inuguma jireen, dadka haweerina mal. Ruux walba wuxuu leeyahay maanta ugu sahlan tahay baashu, oo waxay leeyihiin gobolka Axmaarada tusaalaha dadka commentiga qoray waxay leeyihiin gobolka Axmaarada 80% Faana ayaa gacanta ku haysa oo maamusha oo meelo badan oo iska nabad aha jira. Inigu waxay leeyihin Faana inigaaba ka dagaal yahansanba, sababto tahay Itoobiyaanku ma dagaalamaan, lakin Soomaalidu aad bay u dagaalantaa. Liyu maanta inala dagaalami oo qowyo ka dhacayo ONLF inay la dagaalaan diyaar u ahna maba jiraan baa lele, way yar yihiin oo dee liyugii diyaarsanaana hadda maba joogaanba. Itoobiyaankuna maba hooriyaanba sidooda. Markay Soomaalida Itoobiyaanku ay yihiin, Itoobiyaanku ma hooriyaan oo waa la yaqaanaa. ONLF Itoobiyaankuna aad bay isu yaqaanaan oo horeyna dagaalo badan baa soo dhex maray. Marka say kula muuqataa ONLF weli wayse adkeynaysaa, dowladda deeganka Soomaalida waxay leedahay iskana Jigjiga.
Horta ONLF laba ayaa loo kala qaybiyey, waana arrintii la raadinayay. Laakiin guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maade wuxuu sheegay in ay ka dhuursageen muddo 6 sano ah, raajicinayeen wadahadal oo jiray, London lagu soo booqday oo dad dowlad deegaanka ka socda oo wasiiro ah kusoo booqdeen. Haddana xaaladdu meel xun ay ku socoto. Markaan aragnay xaaladdu meel xun in lagu wadana, annagoo go'aanaan ka gaarnay wixiina inay jahwarar yihiin, markaas aan go'aansanay. Hadda waxaan doonaynaa yidhi inaan go'aan gaarno oo shir qabsano oo aan dhahno ONLF go'aankaasay qaadatay, BB iyo go'aankii heshiiskii waxbaa iska bedelay, annagii nafsadeena nabadgeli weysay, ONLF meesh meel kasta lagu ugaarsanayaa. Dee inta yarta oo la jirto dowlad degaankana wuxuu yidhi de waa in dowlad deegaanka la qaraabato, annaga marka nama matalaan uu yidhi. Marka afhayeenkii iyo guddoomiyihii maxaa la yidhahda ONLF isku dhinac ayay mareen, laakiin qolooyin kale waxaan arkayay warbaahinta la hadlay oo dhahayo wax ONLF ka qaldan ma lahan, Abiy Axmedna uu saxsan yahay, Mustafa Cagjarna uu saxsan yahay, arrinta ONLFna waa isku toosan tahay, heshiiskiina sidiisa uu taagan yahay. Marka waxaad dareemaysaa in labada dhinacba ay kala socdaan oo qorshahana qorshihii TPLF lagu kala jebiyey oo lagu kala jebiyey Amxaarada oo laisku dayay meelba in lagu kala jebiyey ayay markaas u muuqdaa. Qolada yarta wax loo afka wax loo marmariyey ee Cagjar la joogto waxay aaminsan yihiin Cagjar iyo BB aaminsan yihiin. Qolooyinka kale tirada badan ee ONLFta banaan joogga ahna waxay aaminsan yihiin in la dulmiyey jabhadda, sidii wax loo rabayna wax loo saxiixi waayey, qaabka iyo ballamadii la galayna laga baxay.
Oo jabhaddu ay ka mid tahay in xubin, maxaa la yidhahda, xisbi jiro oo tartanka geli karo ama dowlad deegaanka meel kasta qabsan karo inay yihiin, in loo daayo. Wixii dhibaatada 40-ka sano u dagaalamayn keenayna in dib loo raaco, la fiiriyo xornimadoonkii maxaa keenay, culeyska ay Soomaalida la kulanto muxuu ahaa, in dib loo raaco, tiina aysan hirgelin. Marka hadda waxaa leeyahay jabhad waxaa ka jawaabay dowlad deegaanka Soomaalida, waxay yidhahdeen heshiiska waa sidiisii, laakiin dowlad deegaankan qabsanaynaa ONLF ayay leedahay, mana shaqaynaysa leeyihin. Arrintaas dowlad deegaanka inay la wareegaan heshiiska kuma jirin. Hadda dowlad deegaankan la wareegana afkoodu ogyahay, annaguna ma yeeli doono dheheen, oo qolada dowlad deegaanka jawaabta ay bixisaa soo noqday. Marka labada dhinac taagtaag badanaa jiro, isfaham ma jiro, eedan hawada laisku marinaya, wix kasoo kordho arki doona.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dhanka koonfurta maxaa u dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa u dambeeya dagaalada ugu cuslaa ayaa ka socday deegaanka Baraaga Ciise. Kooxda ES waa laga saaray, maxaa la yidhaha, Daarunimcay dhulkii dhammaa waa laga qabsaday. Dib ayaa ciidamada dowladda loo howlgeliyey, duqeyntii waa la kordhiyey. Dadka shacabka waxaa looga digay inay ka fogaadaan meelaha duqeynta ay ka socoto, maadaama duqeyn ay u badan doonaan sida la sheegay. Wasiirada Soomaaliya oo shiray shalay waxay yidhahdeen go'aan cad ayaa lasoo saaray, goobaha shacabka waa inay ka fogaadaan nimankan, duqeyn ay u badan doontaa, xagga cirka laga duqeyn doonaa, kadibna markaas kadib ay ciidamadu geli doonaan. Marka digniin badan ay soo saareen. Elaboorka Aadan Cadde oo amnigiisa ayadana laga digayo, waxaa la yidhi qoryo iyo tignika iyo hubla lama geli karo, oo wasiirada go'aankeeda ka mid ahayd. Daawud Aweys warfaafinta, wasiirka warfaafinta ayaa u akhriyey warbaahinta, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyo elaboorka Aadan Cadde aan lala geli karin tignico iyo hub waaweyn, keliya ciidamada ammaanka ku shaqada leh ay markaasi geli doonaan, ciddii la socotay mas-uulan amniga aniga ay sugi doonaan, maadaama qalqal amni elaboorka laga soo sheegay maalmihii lasoo dhaafay. Marka Soomaaliya howlo waaweynaa ka socdo. Rooblo kasoo degay magaalada Muqdishona wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo dowladda Soomaaliya ku garab taagayaan dagaalanka markaasi kooxda ES. Wuxuu yidhahday Amiin Jeesow iyo ragga badan ee qaylinaya baraha bulshada ka qaylinayo, beri meel ay ka qayliyaan ma jirto. Haddii aan hadda inta garabka laisla qabsado aan layska dhicin nimankaasi, beri ka maalin wuxuu yidhahday yaan intayn imaanan intays ka hadlayna yidhi, yaanse xukumaynaa haddii nimanka Xamar qabsadaan, waa qaxayna yidhi. Marka hadda waa in garabka la isqabsado, mucaarad iyo muxaafidna waa in lala dagaalamaa. Midda kale Axmedoobe oo kale asagana wuxuu yidhahday waa in loo midoobaa kooxahan sida laisaga celiyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo Axmedow wuxuu leeyahay Axmedaha loo mid laftiisu leh Axmedow ka soo horjeedaa.
Ama Axmedoobe naftigiisa hadlo, waxay yidhi madaxtooyadiisa hadasho, waxay tirahda waa in loo midoobaa la dagaalanka kooxda AS oo dowladda khilaaf Qaabka dagaalka loo galay maamul goboleed dowladda waa inay ka heshiiyaan, dagaal midaysan loo galo oo waddanka intii aysan qabsanin laga hortago leeyahay Axmedoobe naftigiisa.
Oo heshiis laga noqda qaabka dagaal loo galay.
Marka waxaa umalaysaa isbedele inuu jiro oo hadda mucaarad iyo muxaafid loo wada jeesan doono la dagaalanka kooxda AS.
Culays Waxaa la dareemay nimankan inay dalka qabsan karaan.
Haa, culeysyo badanaa la dareema, sababta wadan badana wax la wado, Imaaraadka iyo dowlado kaloo shisheeya wax la wado, kuwaasaa doonaya marka in dowladda Soomaaliya la fashiliyo. Haddii dowladda la fashiliyo, dee nin walba madaxweyne hadda u qaylinayo meelo xukumi doono ma jiri doonto. Marka waa inuu hadda garab dowladda garab siiyaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhanka Puntland maxaa u dambeeyada?
Puntland waxaa u dambeeyey, waxay yidhahdeen waxaan soo afjarnay kooxihii Buuriya Calmiskaad ka dagaalamayay, haddana waxaan ku soconaa Boosaaso inaan lagu galnaa doonaynaa, kooxihiina waa isku dhamaadeen.
Oo gebi ahaanba nimanka waa lasoo afjaray.
Haa, nimanka waxay leeyihiin waa soo afjarnay, haddana waxay leeyihin wax yaraa dhiman oo badnayn. Marka labada dhinacba labada warba waa soo daayeen. Marka soo afjarid waxba ma dhaantay leeyihiin, oo wax yaroo nafilcaariyaa dhiman.
Wareegii saddexaada way.
Wareegga saddexaadaa socda, laakiin waxay leeyihin waa wareeg hadda dagaal oo weyna naga hor yimid maan arkinay leeyihiin, oo wixii waa isku dhamaadeen.
Maxay galeen nimanka marka?
Meel yaroo buura buura ay ku jiraan, buurahaasna waxay dhaheen maalmaha soo socdaan ka dabagelaynaa, waana soo afjaraynaa, annagoo soconaan rabnaa Boosaaso duleedkeeda inaan soo galno, oo wixii dhan waa soo afjarnay. Dee markaan wix ka dambeey Puntland nabada u bixi doontaa leeyihin, xaaladda isbeddela ku yimid. Marka waa arki doonaa wax kusoo kordhashiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.